Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kaga qayb galay munaasabad baarlamaanka Galmudug ku maamuusayo dib u doorashada xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka caasimada, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Geedo Qorow, qaar kamid ah xildhibaanadii wasiiradii munaasabadda kasoo qayb galay iyo senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, waxayna rugcadaagan siyaasadeed ugu hambaliyeen dib u doorashadiisa.
Xildhibaan guddoomiyihii hore ku-xigeenkiisii Mahad Cabdalle Cawad oo runtii si maaragtay weyn magaaladan loogu soo dhoweeyey, mar labaadna loo doortay inuu xildhibaan dowladda federaalka uu noo noqdo, aan rajaynayno inuu mas-uuliyaddii hore unoo hayay iyo mid ka weyn noo qaban doono. Marka hore waxaan rabaa, waa ku hambalyeynaynaa guddoomiye inaad mar labaad noqotay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya xildhibaanadii ugu horreeyey, weliba Galmudug xibin qofkii koowaad ee lagu doortay ee baarlamaanka loo doortay inaad adigu nasiibkaaga ku noqotay. Waxaan kaloo kugu hambalyeynaynaa inaad maaragtay kuraasta Galmudug taallay way badneed, kursigaagana halkan keentay, adoo runtii markaad aragtay inuu yahay maamulka Galmudug maamulka Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay.
Yahay gudoomiye xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, mudane hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dib doorashadaadii oo dib ugu soo laabatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo farxad, waana noo guul, waana rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo qabaqabyaa inaad dhammaystiri doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Ugu talagalay soo dhoweyn iyo dabaaldeg iyo xaflad lagu maamuusayo guushii guddoomiye xigeenka labaad ee dowlad baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo run ahaantii dowlad goboleedka Galmudug ugu fadhiyay macno weyn, 4tii sano ee lasoo dhaafayna shaqo weyn la qabtay intii maamulkeena uu dhisnaa, khaasatan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug dhismihiisii iyo waxa waaye intii aan shaqaynaynay in laga kaalmeeyo.
Doorashadaasna waxaad noqotay guddoomiye ninkii ugu horreeyay ku soo baxay. Waxaad tahay curad, curadna waa lala dardaarmaa. Dardaarankuna waxa waaye inaad isku aruursato xildhibaanada soo socdo. Galmudugna waxay hadda kadib u soo jeesanaysaa development, dhismo, waxaana lagaa rabaa inay ka duunaato sidii hore. Xildhibaanada laga doorto Galmudug inaad dib u soo fiirisiin, inaad ka shaqaysiin horumarka Galmudug.
Caawa waxaa munaasabadan ay baarlamaanka Galmudug ku soo dhoweynayaan dib u doorashada guddoomiye Mahad, oo aan runtii dee muddadii lasoo dhaafay golaha shacabka guddoomiye igu ahaa oon kasoo wada shaqaynaynay. Runtii aad bay sharaf iigu tahay caawa inaan munaasabadan kasoo qayb galo. Waxaan si hagar la'aana u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay runtii munaasabadan lagu karaameeyey caawa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gaclo, wuxuuna xildhibaanka ku ammaanay la shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Haddii aan nahay reer Galmudug, si gaara ayuu macno noogu leeyahay, qiimana noogu leeyahay guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad iyo kursiga uu ku soo laabtay maanta. Waxaa ogtihiin safarkii dheeraay oo kursigu soo galay, muddadii uu naga maqnaay, in markii ugu dambaysa lagu guulaystay inuu ku soo noqdo xaruntiisii iyo saldhiggiisii iyo halkii laga lahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, haddana loo doortay xildhibaan, wuxuuna dhammaan u mahad celiyey Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee madashan lagu maamuusayo soo qabanqaabiyey intii kasoo qayb gashay.
Laiga soo dooran lahaa war malaynaya reerku waa iska nasan lahaayeen, laakiin inta ay reeri taagan tahay waa lasoo raraya, halkaana la keenayaa, waa la isku dooranayaa. 101 ha laga dhigo, 300 ka soo dhiga, 500 ka soo dhiga, waa la keenayaa. Odayaashii seexayaasha ahaa ee dowlad goboleedku ictiraafsanaa, ee dowladda federaalku ictiraafsanayd, ee wax soo xuli jiray unbaa soo xarxariiqaya. Waxa weye dadkii waa la keenayaa, waxa weeye waa ya CID da lasoo marsiinaya, waa kusoo dooranaya, wax kale ma jiraan meesha. Ciddii garan weyda ee meelahaas warwareegaysa unbaa arrintaas ku dawaqaysa. Nin xildhibaan ahoo saaxiibkaya oo qolyihii cusbaaya waa dhaweyto nagu soo darsamay 2016-kii ayaa qayliyey. Markaasuu wuxuu war see yeeli doonaa, geeddii waa soo dhowdahay, ya 2000 baa la filayay moogta, 2020-kii baa la filayay. Markaasaa waxaan uga sheekeeyey xoogaha, yacni sheeko oo waxa weeye yacni wixii usoo dhici jiray. Marka waxaan ku yidhi dee adigiyo systemka gudihiisa ku jira oo kala garanaya Muqdisho oo waxa weeye madaxtooye meelay ku taallay, xafiis ra'iisul wasaare iyo guddi doorasho iyo maxkamadihii iyo systemkii iyo ciidamadii qalabka siday iyo boliis wixii kala yaqaan, qof cusub oo Australia ka soo lugeeyey oo Makal Mukarama inuu maro wuxuu u baahan yahay teesara dowladeed buu u baahan yahay, maba imaan karaa xafiiskii, muxuu kugula tartamaa baan kuri. Balaaya ku dhacday, maxaa dhacd uga cabsanaysaa qof aanba garanaynba meeluuba xafiisba ku yaallo? Marka qaar baa waxay leeyihiin doorashadii baa naloo diiday. Hadda midhaa guddiga doorashadu meeshuu joogaba ma yaqaanaan.
Mawlid Macalin Xasan, raadiyahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.